Odayaasha waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Garadag oo kulan warbaahineed ku qabtay geedka hoyga nabadda ee Gob Garadag ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee haatan cagaha ula galay waddanku, waxaanay taageereen islamarkaasina si weyn u bogaadiyeen xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aanka ay iskaga taagtay furista ururada. Waxaanay sidoo kale baaqyo kala duwan u direen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay adkeeyaan nabadgelyada, waxaana
Nimi inaannu fekerkayaga ka dhiibanno waxa dhacaya ee ka dhacaya Somaliland gudaheeda. Toosiga ogow, nintoocsiga ogow, Cabdiraxmaan Cirow. Yaa waxaan kaloo kuu sheegayaa, nin kastaaba ha ka xumaado, nin kastaaba ha ku faraxsanaadee, Muuse Biixi waa madax cod ku timi, cod Somaliland bay ku timi, cod baana lagu beddeli karaa. Codkii aanu ku saarnay buu ku joogaa, wuuna ku joogaya, wuuna wadaa oo sidii aanu doonaynay buu u wadaa. Somaliland ilaa min Warsangeli ilaa Dhulbahante ilaa haddii Allaba leeyahay Lawyacaddo maanta waa midaysan yihiin.
Taagannahay geedka nabadda degmada Garadag, waa geedka nabadda. Waxaan leenahay oo ku baaqaynaa marka hore nabaddu horta waxa weeyaan adaa dee wax ku qaba Somalilaney, adaa wax ku qaba. Waxaan leenahay dowlad iyo shicibba Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ay gacanta ku qabato oo adkayso. Waxa weeye nin walba nabadgelyadu waa u dan. Xusbiyada mucaaradka ah waxaanu leenahay, war xusbiyada mucaaradka ahow, cidda aa codka ka doonaysaan waa dadkiina, waxaana ku helaysaa nabadgelyo. Nabadgelyo waxaan ahayn lagu heli maayo.
U soo baxnay waanu doonaynaa inaanu ka hadalno nabadgelyada dalka. Waxaanu leenahay marka hore nabadgelyada cid walba danba ugu jirta. Haddaan nabadi jirinna horumarna ma jiro, dee kursina cid heli mayso. Waxaan leeyahay laba kelmood baan odhanayaa oo gaagaabanoo. Ta hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku taageersannahay nidaamka uu wax u wado, aad iyo aad baan ula dhaxsan oo ku taageersannahay. Waxaanu kaloo ku taageersannahay furidda ururada, waayo Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaayo madaxweynuhuna ka dhabeey. Waa taa ururadii la furay. Ururada la furayna berigii hore dee kuma jiri jirin darafyadu, laakiin maanta waa ka mid. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay marka hore dee waxaad doonaysaan oo in aad jagadaa madaxweynenimada gaadhaan baad doonaysaan, muddana waa doonayseen. Cabdiraxmaan malaa isaga Faysal rajo kama qabo inuu madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan geed dheer iyo geed gaambaba wuxuu u koray jagadaa kursigaa madaxweyne ku fadhiina ku fadhiisto. Dee sida aad u waddo ku fadhiisan maysid, waddadeediiba ma haysid. Xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ee ilaa bari iyo galbeedba ka jiray, Saudigaa soo ururiyey, Garxajis ku soo ururiyey, ee ka soo kaxayey Habar Yoonis ku soo ururiyey, ee ka soo kaxayey Muse Cabdalle geeyey maaha. Ma saasaad kursi ku heli? Sidaa kursi ku heli maysid. Xisbiga bulshada dhex keen oo waxaan aad waddo jooji, oo ciyaalkan aad maryaa cascas u soo xidhayso jooji, oo dadka u kaalay. Cidda wax weydiisan maayo, kursigaana waan doonayaa. Caqli maa haddee. Haddii aadan dadka baryin oo aadan cod weydiisan oo aadan Habar Jeclo baryin oo aadan Arab baryin oo aadan Dhulbahante baryin oo aadan Warsangeli baryin oo aadan Gudabiyase baryin, sidaa jagada u heli? Waa Muuse Cabdalla jaga ku geynaya? Waar dee musharax madaxweyne, dee taas waddadii maaha. Waxaan ku leenahay wax ka beddel sidaasoo barnaamijkan aad waddana jooji. Aqoonsi la'aanta Somaliland aad leedahay ma aqoonsanina, kursina waad ka doonaysaa, ma aqoonsanina waad leedahay, isqaban maayaan dee. Bal adiguba isu gey inaad taado dalkaba ma aqoonsani iyo inaad taado kursi baan ka doonayaa, isqaban maayaan baanu ku leenahay. Cabdiraxmaanow, iswaafaji sida aad wax u doonaysana sidan ma ahae. Waxaanu ku leenahay wax ka bedelo, ummadda soo dhex gal. Ilaa adigaa go'o joogee, go'aad haddeer maraysaa, go'o baad ku ururtay haddeer iyo halkii Muse Cabdaluu joogay, go'da yar baad joogtaa, sawdiga dalkiiba ka baxay.
Oo ku midaysannahay ilaalinta sharciga uu ilaalinayo iyo ilaalinta uu ilaalinayo Somaliland la wada leeyahay inuu gaadhsiiyo Somaliland. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaa run ahaantii. Waxaynu dee aynu ognahay oo laynagu xamanaya ama aynu dee iswada ognahay Inaynu harag sakaaro ku fadhino markaynu reality-ga ka wada hadalno, inaynu maanta innagu markaa Somaliland dad isku haysta noqonno waxaan laynooga filayn. Hoggaankaasi waxaan aaminsanahay inuu fashilmay. Qolada xusbiyada mucaaradkaana waan la hadlaya, waxaan leeyahay war aftiyaal horaa aad u siibateenoo intaa inama soo turteen rasaas lala dhaca, maantana waxay istaagteen Somaliland ma jirto, Madaxweyne ma jiro, daatmiini Somaliland ma jirto weeye. Arrinkaas apology ka bixiya. Waxaad ka shaqaysaan sidii aad hoggaanka dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo sidaad madaxweyne u noqon lahayd waddadeedii martaasi maahe. Saddex way koodaabay Soomaalidu tiraahdaa barbaar nabadeed iyo baali dhaban leh iyo burdayreed. War wixeenii after Somaliland ahaa ee nabadda ku dhashay ee dalkan meeshii laga keenay iyo wuxuu ku joogo aan garanayno, ay nabadeennaa daaqano. Nimadiinaa muruqa soo sawirayee saa u soo sawiraya Facebookyada la taagan muruqyada, muruq cidina waxba iskagama celiso. Dalkani dhiig buu ku yimi, dhiig buu rag baa ku maqan, raggii uu ku maqnaa ayuu ku dhisan yahay, ku dhaqan yahay.
Annagu haddaanu nahay reer Garadag, waxa aanu ka hadlaynaa nabadgelyada. Rag iga horreeyaana waa ka hadlay. Aniguna waxaan haddeer dee kaga jiraa hayaan dabadii iyo hamba dabadeed baan kaga jiraa. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Yaan waxaynu ku jiraa nimco, waxaynu ku jiraa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qolada qaylqaylinaysoy, anigu si kale inin taaban maayo, hebel iyo hebel odhan maaye. Waxaannu idinku leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada. Haddaanu nahay reer Garadag, ha laga shaqeeyo nabadgelyada. Nabadgelyadaa inoo dana, nabadgelyadaynu ku dhaqmaynaa, nabadgelyadaynu ku noolnahay.
Nabadda. Shirkan wuxuu ku suntan yahay nabadda. Shir siyaasadeed kolley dee kama maqnaanayso, dee cidun baa nagaga jirta siyaasaddana, laakiin anigu waxaan dee caaqilkii waxaanaan hadafkaygu ku jahaysan yahay dhaqanka iyo nabadda. Geedkanuna waa geedkii nabadda. Horta dhammaan bulshooyinka marka hore ayaan ka gudbine.
Shirkuna wuxuu daaran yahay in lagu taageero nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu taageero ayaa shirkeenu ku saabsan yahay. Madaxweynaha ha la taageero. Xukuumadduna hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Hadday xagga nabadgelyada tahay iyo hadday xagga doorashooyinka tahayba meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Marka aad iyo aad baan ugu taageersanay madaxweynaha.
Taageersannahay sidaa raggii hore u soo hadlay uga soo sheekeeyey, nabaddaanu taageersannahay. Xukuumadda Somalilandna waa bogaadinaynaa sidaa madaxweynuhu wax u wado. Madaxweyne, sidaa aad u waddo u wad, sidaa aad u waddo u wad. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay war Saalaxow soo baydh, soo baydh, Saalaxow soo baydh. Maanta waxay maraysaa Saalaxow soo baydh. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani, Saalaxow soo baydh bay maraysaa, dee ku soo baydha waddada madaxweynaha. Waddada madaxweynaha ma haysana, waa kaan bateene, dee u soo leexda.